Ayaan Cabdi Faarax waxaa u baryay waa cusub, waxaana u soo bidhaamay iftiinka guusha. Waxa ayna xaqiijisay mid ka mida riyooyinkii ugu muhiimsanaa nolosheeda. Sannadii 2016-kii ayaan waxa ay qaadatay go'aan adag, waxa ayna bilowday inay barato culuumta injineeriyadda, taas oo ay markii hore ku badnaayeen ragga. 5 sano iyo bar kadib, maanta waxa ay difaacanaysaa buuggeedii kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Ummadda. Waxa ayna hadda u diyaargaroobaysaa sidii ay asxaabteeda hal mar u wada difaacan lahaayeen buuggooda. Ayaan Cabdi Faarax ayaa Muqdisho Cable TV u sheegtay waxa ay ku dooratay kuliyaddan ay muddada 5ta sano ay soo baranaysay.
Kuliyaddan aniga umaana dooran inay gabdho ku yaryihiin ama aysan jecleen. Kuliyaddan waa mid ka mid ah kuliyadihii ugu muhiimsan nolosheena. Waqti xaadirkan la joogo, nolosha aadamiga waxaa ku dhacaya, waxaa jira horumaro degdeg ah ee dhanka tiknoolajiyadda. 20-ka sano ugu dambeysay nolosha bini'aadam, nolosheena wax badan ayaa iska bedelay, laga bilaabo sida u xiriirno ilaa sida u ganacsano oo dhanka tiknoolajiyadda ah, maadaama ay dhammaan horumaradaas ay aasaas u tahay koronto dhammaystiran. Anigu waxaan ahay qof jecel ka shaqsi ahaan in ay ka qayb qaadato horumarka dhanka tiknoolajiyadda. Sababtaasna ayaa igu dhiirigelisay in aan barto cilmiga korontada.
Guul walba oo nolosha laga gaaro waxaa ka horeysa caqabado joogto ah oo ay tahay in laga gudbo si loo gaaro guusha. Ayaan waxa ay ka waramaysaa caqabadaha ay kala kulantay bulshada, kuwaasoo intooda badan ku dhaliilaya doorashada kuliyadda injineerinka, maadaama inta badan ay caan ku yihiin barashada kuliyaddan wiilasha.
Caqabado badan way jiraan dhanka bulsho ahaan markii loo fiiriyo. Caqabado badan ayaa jira, dadka oo kaleeto inay ku weydiiyaan, ay ku yiraahdaan, "Maxaad barataa?" Markaad dhahdo engineerna barta oo kale, ay ku yiraahdaan, "Gabar baa tahay, maxaa kuu geynaya engineering? Reasonska inaad barato kugu sababa maxay tahay?" Inay sidoo kale ku dhahaan, "Engineering oo maxaa ka qabanaya, gabaraa tahay, tabeelo maa ku huleysaa?" oo kaleeto. Dadkeena micnaha iyo mugga iyo baaxadda ay ku fadhiso wax micnaha ma fahansana.
Ayaan iyo asxaabteeda maanta waxa ay uga duwan tahay maalmihii adkaa oo ay soo wada mareen. Arday weliba waxa uu ku mashquulsan yahay inuu difaacdo buuggiisa. Ayaan Cabdi Faarax waxa ay ka mid ahayd saddex gabdhood oo qayb ka ahaa 74 arday oo maanta difaacatay buuggoodii kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxa ayna gabdhaha maanta buugga difaacday ay kaalin firfircoon kaga jireen waxbarashada. Nimco Cabdifitaax, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.